Waxaan halkan insha Allahu tacaala masaajidkan Masjidul Ixsaan baa la yidhaahdaa. Aan halkan dhex joognaa qabyada ah, wuxuu ku yaallaa koonfurta magaalada, khaasatan xeridhiigtii hore ee koonfurteeda ayuu ku yaallaa. Waana masaajid cusub oo gabadh baa insha Allahu bilowgiisa lahayd oo khayr Allah siiya, iyadu wax weyn iyadu ka qabatay qaybtaa ugu horeysa, iyo dad kalena waxbaa ku dardareen. Markaa masaajidkii dee dadkii awooddii baa markaasi halkaasi kaga gooday. Dadka muslimiinta waxaa laga codsanayaa inay insha Allahu tacaala wax kaga daraan maaragta insha Allah qorshahooga oo masaajidkaas sidii loo dhammaystiri lahaa. Aniga arkaya sibidh male, xagga sare telefoon male, waxyaalo badan baa markaa u baahan yahay insha Allahu tacala. Sadaqada jaariyadiina maaragtay wax weyn bay leedahay insha Allahu tacaala. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay sala Allahu alay wasalam sadaqada jaariyada ee dee masaajidda iyo madaarista iyo dariiqyada lagu bixiyo. Masaajidana waxa weeyaan dee way u ooleysan tahay, waa meeshii dadka muslimiinta ku soo ururayeen, waa meeshii salaadaha lagaga aqbalayay, waa meeshii dadka yani qofkii xataa iska liita laga caawinayey. Marka insha Allahu tacala waxaan ka codsan lahaa dadka muslimiinta ee maaragtay muxsiniinta Ilaahay wax siiyey inay masaajidka ku bixiyaan waxay kari karaan. Nin walba insha Allah waxba dee looma qaydiyo, dhammaan waxaa la doonayaa inaan ka wada qayb galno oo insha Allahu tacala gogoshiisa hoosta oo sibirkii iyo wixii la dhigi lahaa iyo marmarkiisii iyo dushana maaragtay telefoonkii iyo wixii loo heli karo in masaajidka lagu caawiyo insha Allahu tacaala. Kulley daaqadihii waad arkaysaan oo kulley sawirkaad ku arki doontaan, daaqadihii waa ka maqan yihiin, albaabadii qaybaa samaysan, in qaybo kalena way yar maqan tahay. Rag iyo dumar ba isku jiraa, qaybtaas hore waa raggii, qaybtaa dambena waa dumarkii. Insha Allahu tacala rag iyo dumarba dee in maaragtay loo dadaalo. Sida uu yahayba gabadh baa bilowday, khayr Allah siiye maaragtay.
Ilaahay baa horta mahad leh. Masaajidku de waynagaa waa nagaa dhex joogno, waad arkaysaan. Inan baa masaajidkan dhistay oo dhul ay leedahay u iibisay, halkaa uu iminka marayo iyay soo gaadhsiisay. Dad kaloo wax ku darsadayna way jiraan oo iyaguna ka qayb qaatay. Masaajidka halkaasuu maanta joogaa. Masaajidku wuxuu u baahan yahay marmar buu u baahan yahay, telefoon buu u baahan yahay, daaqadihii buu u baahan yahay, howlo badan buu u baahan yahay. Oo masaajidkii waa masaajidka qabyada ah. Muddo iminka sanad iyo googo'a masaajidku qabyu ahaa oo sidaa unbuu ahaa, dee waana taa lagu tukanaye aad arkaysaan in dadkii ku tukanayeen. Kolkaa cid kasta oo khayrka jecel waxaan ka codsanaynaa inay masaajidkan dhismihiis dhammaystirkiisa ka qayb qaataan, inay dhammaystirkiisa ka qayb qaataan oo Ilaahay hortii ula baxaan. Waa sadaqatuljaariya, waa masaajid, waa shayada ugu sarreeya sadaqad lala baxo. Sadaqatuljaariya kuwa ugu sarreeyuu ka mid yahay masaajidadu, kuwa ugu sarreeya yuu inay ka mid yahay. Kolkaa qofkii marmarka dhigaya, haddii qof dhammaystiraya la helaya sidaa uu yahay, annagu diyaar baanu nahay. Ilaahayna khayra ku siiyaan odhanaynaa. Ku kastoo ka qayb qaata waanu ducaynaynaa. Masaajidka waxaa kaloo dhiman dhulkii halkii lagu weysaysanayey, saawidadihii, baytalmeyadii, iyagana sawirkaad ka arki doontaanoo maba qodnaba mana dhisnana. Waxa weeye waxyaala dad la bixeen iminka waa dhex yaallaa, sibidh baa dhex yaalla, jaajuur baa dibadda yaalla, dhagax baa taalla. Ilaahay khayr ha ka siiyo, miisaanka xasanaadka ugu daro. Kolkaa waxa weeye sadaqadu waxyaalo badan bay ka dawo tahay, waxyaalo badan iyay ka dawo taho. Maalinta qiyaamaha nabigeennu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay maalinta qiyaamaha in toddoba qof loo hadhayn doono. Toddobada qofee loo hadhaynayo waxaa ka mid a qof sadaqad bixiyey, sadaqad bixiyey oo gacantiisii inay qariyey oo inay Ilaahay dartii u qariyey iyaa ka mid oo waa la hadhsadaa. Inay sadaqaddu waxay baktiisaa Ilaahay cadhadiisay baktiisaa. Sadaqaddu waxa weeye waa shayga la iska xijisiiyo xagga naarta, oo nebigeennu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi walow bishaqi tamre, tamar anay dhinaceedna ha ahaatee in la iska xijisiiyo, walow bishaqi tamra buu yidhi nebigeennu sala Allahu calayhi wasalam. Kolkaa waxa weeye cid kastoo wax la baxaysaa masaajidkaasi wuu u baahan yahay. Masaajidkan waxaa lagu qiimeeyey inta u dhiman 16,500 oo dollar. Wax meel u yaallaa ma jiro, cid ballanqaadan ka haynaana ma jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa umaan ku tala gashannahay iyo dadka muslimiinta ee wax la baxaya inay wax la baxaan oo waalidkooga u bixiyaan oy ubadkooga u bixiyaan oy naftooda u bixiyaan oy masaajidkaa dhammeeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan ka baryaynaa Inuu dhib yareeyo dhisidda dhammaystirka masaajidkaasi, inuu dhib yareeyo.
Haddaan mid tilmaamo masaajidka meesha ku yaala aan tilmaamo, masaajidka dhinaca galbeed waxaa ka xiga dugsiga sare ee Ardaale. Dhinacan waqooyigana waxaa ka xiga meesha loo yaqaano sariimadii hore ama halkii xeerdhigtii hore. Marka wuxuu dhexeeyaa masaajidku xeerdhigtii hore iyo dugsiga Ardaale. Marka wuxuu ku yaalaa deegaan xaafadeed oo aad u ballaaran oo wax masaajid u dhoweyn. Marka waa meel u baahan in laga qayb qaato meelaha noocan oo kale. Iyo masaajiddu waa meelo barakaysan, waa meelo cidda ku cibaadaysatay iyo cidda dhistaaba ay khayr badan ka heli doonto. Marka dhammaan dadka waxaan ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan, waa khayr iyo wanaag iyo hadeertiina masaajidkan usoo dhisaan.
Waxaan ka hadlaynaa masaajidka xaafadda ku yaalla. Wixii tabarucaadee loo qabanayaba mahad Ilaahay baa iska lahay. Dadkii ku soo darsada waan ugu mahadinaynaa, mahadna Ilaahay bay u sugnaatay. Sidaa darteed waan u baahannahay wixii wax ku darsanaya dar Ilaahay oola baxaya. Ciddii meeshaa soo gaadhsiisay ee inantaa Caasho Cumar Cabdilaahi u horraysana mahad yaan ugu qabnaa. Ciddii kale wax ku darsanaysa, wax yar iyo wax badanna, Ilaahay ajir ha ka siiyo iyo xasanaad.
Waxaan codsanaynaa miskiidka walaalaha iyo wixii wax ku darsanaya waan u baahannahay. Ilaahayna ajri ha ka siiyo. Annaguna haddii alla yidhaha annaguna waan u ducaynaynaa. Gabadhii halkaa soo gaadhsiisayna waan u ducaynaynaa, ajri Allah ha ka siiyo.